4100 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka tijaabada ah ee ay sanadkan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qaadaysay ardaydii soo dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Ardaydan ayaa imtixaanka ku kala galay xarumaha ay jaamacaddu ku leedahay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka sida Galmudug iyo Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Dr. Cabdulaahi Sheekh Rashiid ayaa sharaxaad ka bixiyey imtixaanka qabuulka ah ee ay ardaydu u fariisanaysay maanta.
Imtixaanku wuxuu bilowday saacadda markay tahay dalkeenna 9-ka subaxnimo amaba 3-da subaxnimo mid loo yaqaanaba saasuu dhacday. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxaan fiirinaynaa Xamar inta ardayda u fadhiisatay imtixaanka iyo maamul goboleedyada kale. Xamar waxaa imtixaanka u fadhiistay wiilal iyo gabdho iyagoo isugu jira 3714, 3714. Galmudug waxaa u fadhiistay xarun imtixaanka 172 arday. Puntland waxaa imtixaanka u fadhiistay Jaamacadda Ummadda ardada u tartamaysa 140. Isku darkoodu marka waxa weye waa 4026 arday waaye. Imtixaanka maadooyinka lagu qaaday waa maadooyinkii lagu qaadi jiray. Waktiguu soconaya maado kastaba waxaan ugu talagalnay inuu ardaygu kaga shaqeeyo waktigii loogu talagalay. Marka waxaan rajeyneynaa ardadu inay guul iyo wanaag iyo baraara ay helaan oo imtixaankaasi ay ka mid noqdaan Jaamacadda Ummadda. Waana imtixaankan magaciisa waxaa la yihahdaa imtixaanka soo gelidda Jaamacadda Ummadda ayaa la yihahdaa. Marka aad baa saxaafaddu mahadsantihiin. Haddii aan hoos u gallo wiilal iyo gabdho u kala qaadno, maalmahan wiilal iyo gabdhaha jiree, wiilasha Xamar jaamac imtixaanka ku galaya waa 2293 waaye. Gabdhahana waxaa weeye waa 1421. Galmudug waa 106 wiilasha, gabdhuhuna waa 66. Puntland wiilashu waa 81, gabdhuhuna waa 59 waaye. Marka
Waxaa jiray arday baahiyo gaara qaba oo ku jiray ardayda u fadhiisatay maanta imtixaanka tijaabada ah ee lagu fadhiisto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydaasna waxaa ka mid ahaa Cilmi Xasan oo aragga naafo ka ah, kaas oo ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka soo gudbay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Cilmi ayaa rajeynaya inuu ku baaso imtixaankan ay qaadaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si uu uga mid noqdo ardayda Soomaaliyeed ee helaysa waxbarashada lacag la'aanta ah ee dowladda.
Maamulku waxa uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso tirada ardayda iska soo diiwaangelinaysa Jaamacaddan Ummadda Soomaaliyeed ee tan oo dabcan bixisa adeeg waxbarasho oo lacag la'aana. Waxaadna moodaa in ardayda Soomaaliyeed ay aad u danaynayaan marka jaamacadaha kale loo eego Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ay wax ka bartaan oo ay ka helaan shahaado markaasi dowladeed oo la aqoonsan yahay. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.